بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada, halkani waa machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Cashirka waxaan qaadanaynaa, waxaan ku jirnay wuxdadii shanaad ee guriga ku saabsanay. Muxaadathada koowaad iyo muxaadathada labaad oo mansilka ayaan kasoo sheekeynay. Hal muxaadatho ayaa dhiman oo saddexaad. Almuxaadathatu athaalithatu almanzilu, waa guriga. Almuxaadathatu athaalithatu waa muxaadathada guriga ayaa qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Riimun iyo Wahinda ayaa sheekaysanaya. Riimun waxay tidhi: "Haya yaa Hindu, haya yaa Hindu, nukmilu ljawlata, hada huwa almadbakhu." Markii qaxwadooda ay soo cabeen, ay fariisteen kadib, ay mar labaad haddana sheeko ay camiranayaan. Haya, ina keenay, tiri, yaa Hindu, Hindoy, nukmilu, aan sii wadane, aljawlata, socdaalkii. Haadaa kani, huwa almadbakhu, jawla waa socdaal. Haadaa huwa almadbakhu, kani waa madbakh. Socdaalkeena aan guriga aan ugu sheekeynayna waa macnaha guriga ka sheekeynaya, soo maha? Haadaa huwa almadbakhu, kani waa guri. Madbakhi waa kushiinka, meesha cuntada lagu kariyo ayaa la yidhahdaa madbakh. Almadbakhu kushiin waa. Hindu ayaa waxay tiri: "Maa shaa Allah, madbakhun waasicun," waa kushiin waasac ah, thalaajatun kabiiratun, talaajo weyn, wa furnun, iyo foorno, kaharabaa'iyun, ee korontada ku shaqaysa, iyo foornada korontada, wa microwave, wa microwave dheh, wa microwave. Microwave-ka waxaa la yidhahdaa bahasha lagu kaleeyo cuntooyinka, sida mathalan meelaha biibitooyinka ama maqaayadaha waaweyn dhex taallo, oo foornada yar, waa foorno yar oo raashinka lagu kuleeyo. Waa microwave iyo makiinada dheh oo raashinka lagu kulaynayo, lagu qandacinayo. Wa baraadatun, iyo talaajo qaboojiye ah. Baraadatun, iyo midda qaboojinaysa biyaha. Athaathu lmadbakhi, madbakha alaabtiisa, jamiilun jiddan, aad ayay u quruxdahay. Jamiilun jiddan, aad ayay u quruxdahay. Hindu: haadihi tan hadiyatii, waa hadiyadayda, tani waa hadiyadayda. Daqmu suxuunin, waa dhaqam suxuun, waa darsan. Dhaqmi matalan darsamaat, darsan saxan ah waa macnaha. Daqmu suxuunin waa darsan saxan ah. Wa ibriiqu shaayin, iyo shaahiga maaragtay oo jalmadka shaahiga. Wa dallatu qahwatin, iyo dallatu qahwatin. Dalla macnaha waxay lamid tahay idina sida maaragtay jalmadkaas oo kale, laakiinse sawirkaasay ku kala duwan yihiin. Dalla waa sidaas, baashaasay yidhahdaan dallatu qahwatin, iyo baasha qahwada lagu shubo, tarmuus camal. Wa fanaajiinu shaayin, iyo wa fanaajiinu finjaan, waa jamc, waa fanaajiin tani. Wa fanaajiinu shaayin, iyo koobabka shaahiga, iyo wa fanaajiinu qahwatin, iyo koobabka qaxwada. Wa akwaabun mukhtalifatun, iyo koobab kala duduwanba, iyo koobyaalo kala duduwan. Finjaan waa mufrad, fanaajiin ayaa lagu jamcinayaa. Finjaan, fanaajiin iyo koobab ayaa leedahay. Finjaanka waa koob. Finjaan Soomaalida way adeegsataa, finjaan way isticmaalaan. Riim ayaa tiri: "Maa haadaa?" Kani waa maxay? Maa haadaa? Kani waa maxay? Haadaa kathiirun jiddan, aad ayuu u badan yahay kan. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Dawquka, dooqaaga, jamiilun, aad ayuu u qurux yahay. Hadiyatun qayimatun, waa hadiyad aad qiimo u leh. Hindun: cafwan, iga raali noqo. Anti adiga sadiiqatii, saaxiibtayda ayaa tahay, alcasiizati, ee qaaliga ah. Haadihi tan gurfatu nnowmi, tani waa qolka hurdada. Haadihi tan gurfatu nnowmi, waa qolka hurdada. Hindu: maa shaa Allah, gurfatun fasiixatun jiddan, gurfatun fasiixatun jiddan, waa qol waasac ah, aad waasac ah. Fasiixa bimacnaa waasic waa. Maa haada, maa haada alikhtiyaaru aljamiilu? Waa maxay doorashadan aadka u wanaagsan? Maa haada alikhtiyaaru aljamiil? Doorashadan wacan maxay tahay? Sariirun, sariir, sariir waa sariirta lagu seexanayo. Wa dawaaliib, iyo armaajooyin. Wa sataaratun, sataara iyo daahman. Wa sajaadatun, iyo salliyada lagu dukado, sajaadooyinka. Maa haada tartiibu? Waa maxay isku aad-aadkaani, isku aadiskani waa maxay?
ما هذا التنسيق؟ Isku aadiskanina muxuu yahay? الجميل qurux. التنسيق الترتيب بمعنى واحد waa الترتيب التنسيق waa isku mid, hagaajin waa macnaha, isku aadin, isku tartiibin. Waxay leedahay سرير ودواليب وستارة وسجادة. Intaba dabcan sariir waa naqaanaa, دواليب duulaab waa jamcu دولاب. Duulaab waxaa la yihahdaa dharka meesha lagu xareysto, armaajada dharka lagu xareynayo la yihahdaa, amba armaajada caadiga waa la iska dhigi karaa. خزانة, خزانة waa la yihahdaa armaajada. وستارة, sitaar waa daah, وسجادة waa salli. ما هذا الترتيب؟ Maxaa waa maxay isku aadka kana? وما هذا التنسيق؟ Isku aadintan الجميل ee wanaagsan. وهذه tan غرف الأولاد waa caruurta qolkooda. ثلاثة أسرة saddex sariir. الغرفة ضيقة قليلا qolka aad ayuu u yaryahay. وهذه tan هي المكتبة tanna waa maktabadda. ثلاثة أجهزة saddex أجهزة ayaa taalo. ثلاثة أجهزة حاسب آلي manaa saddex kombyuutar ayaa taalo waay. حاسب آلي waa kombyuutar. وطاولة كبيرة للقراءة iyo miis weyn ayaa yaalo, للقراءة ee wax lagu akhriya. وهذه tan ما هي المكتبة waa maktabadda, maktabadda buugaagta kitaabada ay yaalaan waay. ثلاثة وهذه tan ثلاثة أجهزة حاسب الآلي iyo saddex جهاز كمبيوتر. وطاولة miis كبيرة weyn للقراءة akhrinta u sugnaatay. Qolka ayay sifaynaysa soo ah, qolka lagu sifaynayo. وهذه tan غرف الأولاد ثلاثة أسرة saddex sariir ayaa taalo. الغرفة ضيقة قليلا aad ayay u yar tahay. وهذه tan هي المكتبة waa maktabadii. ثلاثة أجهزة حاسب آل ayaa taala. وطاولة كبيرة للقراءة ayaa taala. هند ما شاء الله بيتك جميل ومرتب beytkaaga aad ayuu qurux yahay, ومرتب waana isku aadisan yahay, waa mid isku aadisan. شكرا لك waad mahadsan tahay Hindu. بيتك gurigaaga أجمل waa mid aad u wanaagsan. ملاحظة حاسب آلي iyo حاسوب بمعنى واحد waa kombyuutarka waaya. تبادل الحوار، تبادل الحوار مع زميلك. Darsiga labaad waa مفردات. المفردات wuxuu ka cabiray macla sawiradooda ayuu ku siinayaa sida suurada ku qoran, mid walba waa ka qaadan kartaa. بيت, منزل, صالة, صالة waa soo qaadanay, waa qolka, بيت guri. غرفة طعام qolka cuntada. مجلس رجال qolka ragga. حمام waa suuli. طاولة قراءة miiska akhriska. غرفة الأولاد qolka caruurta. مطبخ kushiin. مكتبة waa maktabada. غرفة نوم qolka jiifka waaye. ثلاجة waa talaajada. Microwave, microwave waa kana akuu sheegay sawirkiisa meeshaas kugu yaalaa, waa waxaa lagu kariya cuntada lagu kuleeyaa. فرن waa foornada wax lagu kariyo. حاسب آلي kombyuutarka waa ka sida. برادة waa maasha biyaha qaboojinaysa, tanaa la yihahdaa makiinada biyaha lagu qaboojiyo. إبريق شاي waa jalmadka shaayiga. دلة قهوة kana jalmadki le waa laakiin nooc kale u dhigeen. دواليب waa kana duulaabyaasha sanaadiiqda. كتب waa kutub. هدية hadiyad. تحف tuxfooyinka. فناجين شاي وقهوة waa koobabki. طقم صحون waa darsan darsamaad oo saxamo ah. استمع ثم أشر إلى التعبير أو الكلمة التي تسمعها. ما شاء الله، إن شاء الله، أكرمك الله، الله ku karaamayo. فرصة طيبة fursad fiican. مبارك البيت، مبارك uu barakaysan yahay beytka. بارك الله، Allah ku barakeeyo. لديك وقت waqti miya agtaada? الوقت مناسب waqtigu waa munaasib. جميل، كبير، واسع، فسيح، طيب. متأخر waqti dambe waaye. سعيد، مناسب. يريد يزور wuu booqanaya. يرى wuu arkaya. يأتي wuu imanaya. يعد wuu diyaarinaya. يكمل wuu dhamaystiraya. يسكن wuu degan yahay. يفضل wuu doorbidaya amba wuu jecel yahay. يأمل wuu rajaynaya. ترتيب، تنسيق، اختيار، ذوق waa isku mid intaan. أجمل، أفضل. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkaas ayaan kusoo reebaynaa casharkeena.